KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War reer Kalamaanow, maalin dhowayti wala iimbayaanideen, shalayna jimaawa hayti, hata butugha eri bulshada bulshadiya bilaayada tiya buuqiisdiyan teeganya mis wala isbedeli.
War buuq iyo mashaakil ma jirin shalay iyo daraad iyo maanta midne. Xaggee ku aragta adugu?
Warnimayo, buuqaani wuxuu ka bilowday jidadka xidhan. Anigu jid la sii xidhaya maahanana mid la furaya ma arkin.
Nimayo, bulshadu waa dhiban tahay, waxbana walaxaa ka daran. Sidii jidadka looga xidhtana jadiinkana waa ka go'ay.
War waa seexatee waana soo toosteene, miyaydaan idinkuuna aydaan ahayn?
War dadku waa wada socdaa, haddana waa kala socdaa.
Warnimayo, buuq baad ka hadlaysaane, bugtii baa weli socota. Maantana iskoyska Tawfiiq dad shacaba ayaa lagu qarxiyey.
Ummaddan meel uma fayaaba, qaajaa horay u dilaysa, qaraxna ma lagu sii wadaa.
War nimanyahow, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta hadlay wuxuu yidhi: sidii aan markii horeba ballan qaaday, dowladda waxba kama sheegayo. Waxaana siyaasiyiinta mid xil haya mid aan xil haynba ugu baaqayaa inay dowladnimada ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo uu yidhi amnigii faraha ayuu ka baxay, shabaabaa lala heshiinayaana waan maqlayaa. Shabaab dekedda Muqdisho canshuur ka qaata, qaab loola heshiiyey ma aqaane, marka hore aan aragno dowladda shabaab la dagaalanta.
Waranintoo ka dararafadi lankastoo mas'uulnimaha mari weli shayba abniga faraha ka bahyaala teega ma jiray ha aw Shariif may kala niinsheeni.
War Sheekh Shariif war uma haysiine, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu xamanayay inuu dawladda duminayo. Waana u tegey, arrintaasna waan kala hadlay. Wuxuuna ii sheegay in ay been abuur tahay oo aysan waxba ka jirin. Gacantaan Xasan Sheekh ka qabtay oo Madaxweyne Farmaajaan u geeyey. Waxaanan ku idhi Xasan Sheekh dawlad dumi maayee taladiisa dhegayso. Way ballameen. Ballantiina ilaa hadda Farmaajaa laga la'yahay.
War guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari mayba erey 1945-tii ya waddankan ka dambayti wal xisbiye lileeye. Marka reed ma intaas ka daray dadka inoo la bara waaye micnaha xisbiyada la sheegow.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda ka hor muddo 30 sano ku dhowaada ayaa keligii talis waddankan haystay. Ilaa haddana waxaan ka soo kaban la'nahay dhibaatadiisii. Maantana waxaa ii muuqata in halkiinna lagu celin rabo. Marka waxaan ka digayaa inaan arrintaasi dib dambe u dhicin oo aan lagu riyoon.
War aana helo 100 qofood oo bataliyaas aman dheeranin taliifaden lanko shalaysino talima inan diidintin dalka.
Aryaadhaha, wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi IMF waa ku qanacday sidaan uga soo baxnay sharuudaha deyn cafinta.
War wallaweynay, markaa idinkuna ma ku qanacdeen?
Warnimiyow maysiin warsaday walla geebiyayo deenti lahaqaadi uli leeyi ma aragne deenta ay lahanqaadi.
War waxaa la yidhi nirig naylihii jalisayoo idaha nuugaysa, naflahaaradana naaxday oo nuuxsan kari weydey, iyo weyla noogaan arkaayoo nasiib daran.
Caano maxaadan uga lisan?
War xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo haysta dhalashada Ingiriiska safiirkooday Muqdisho kula kulmeen.
War xildhibaanada Ingiriisna ka jiri ma aha.
War ma xildhibaana Ingiriisa idin maamula?
War waxaa la yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
War nimanyahow, madaxda maamul goboleedyada ee Nairobi joogay waxay la kulmeen safiirkii gaabnaha ee Maraykanka.
Haballa kulmee ma xumee, meeqa meeqa doolaro u qaybshahe?
Horta nimayow, Maraykanku nagama uusan xishoon, asagoo madaxdeenna dhirirkooda og markuu Gaabow noo soo magacaabay.
War aanel walba ma oshiidi umuditaladu wayto wal antaliye waleeri.
Aryaadaha baarlamaanka xaa ka hadlaysan xildhibaanno cusubaaba beriga Baydhabo uga soo biiray.
War maantaba kooram la'aan u baahday kulanka golaha shacabka.
Wareedhaha, waxaa la yidhi shacabkii magaalada Marka dhibaataa haysata, Shabaabna dhinacuu ka go'doomiyaa la yidhi, dhinacna dawladdaa ka go'doomisay.
War shacabkaada sheegaas hooba shabaab iyo dawladda marka fadaayan hambinaydhe marka maamuleena.
Warnimada waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, Isteed goboleed miyay lamaana iscaashaqaa xidhiir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortayay taageerada ha iska lumin. Dastuurkii guurka iyo muddadii laynoo qabtiyo maandhaydkii qoysasko hortaa lagu kala tegiyo xeer hoosaadkana ha jebin.
War guurkiinniina ma 4.5 buu noqday?
War maamul iyo jacayl maxaa iska quseeya? Jirre siyaasadaa qabtaa.
War Kenya may hamiin imaalan kuunduru aysan dad lahawka haaye. Ciidamada Danab oo Soomaali lahanta u bari.
Aryaa Danab maahina, waa dayuuradaha Maraykanka waxa bari duqeeyaa la yidhi.
Daroona la yidhaha ma taqaanina laga tag.
War dayuuradihiinna maahine ordoon lagu kala kaxaynayo meesha.
Tawfiiqda Allah idin waafajiye.